Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahayna nala sii jooga, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waa muuqaal yaroo deg dega, inuu aada u dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa inaan asaga dhan uga hadlo ciyaartooydii maamulka Koonfur Galbeed ee qaarkood lagu dhaawacay, lagu dilay magaalada Muqdisho, oo taageerayaasha kooxda Galmudug ama maamulka Galmudug ay dhaawaceen, oo isaga baxay koobka ka socda magaalada Muqdisho, oo sidii boqortooyadii loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Abo nin walba meeshiisa u wax u yahay. Mukulaan minikeeda joogta, maxaa la yidhi? Macii libaaxay leedahay. Si aan caadi ahayn ayaa Baydhabo loogu soo dhaweeyey, oo uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhammaan shacabkii Baydhabo, saqiir iyo kabiir looma kala harin, waa la soo dhaweeyey. Bal intaan muuqaalka gudi u gudagelin, ila daawada sida quruxda badan loo soo dhaweeyey. Ya salaam, ya salaam! Wax sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo waa ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed oo isaga soo baxay tartankii ka socday magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada. Sababtay uga soo baxeenna ay ahayd Koonfur Galbeed iyo Galmudug ciyaar dhex martay Jimcihii, oo hambalyaan le horta way badiyeen, waa loo hambaliyaa dadka mugta. Galmudug 3-0 ay ku badiyeen, guusha ayagay raacday. Kubadda cad iyo madooba waa la kala badiyaa, waa caadi. Adoo wanaagsanaa lagaa badin kara, adoo xunaa badin kartaa. Laakiin marka ciyaarta ay dhammaatay oo ciyaartooyda ay u hoyanayeen hoygooda ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa wadada u galay taageerayaal dhaqan xun, wuxuush ah, sports waxba ka aqoonin, qabyaaladii qurun ay dilootay, oo ka socda maamulka Galmudug. Meeshaasay ku weerareen, baskii ay ku jejibiyeen, ciyaartooy badan ay ku dhaawaceen, ugu daran yahay hal ciyaaryahan oo isha miraayadii ay ka gashay, oo takhtarkii la geeyey, oo alxamdulilah waa roon tahay la yiri. Waxaan balyaan leeyahay, gurigiina usoo laabateen, dad idin jecel ayaad u imaateen. Go-aankaad qaadateenna go-aan raganimo ayuu ahaayoo isaga baxdeen, oo aad weliba dhahdeen nolosheena inta ka dhima koob ka dhacay magaalada Muqdisho tartana ma ka qayb galayno. Qofkii rabo inuu nala ciyaaro, nin walba meeluu leeyahay, meesheena ha noogu imaado, Baydhabo ha noogu imaado, ama Buurhakaba ha noogu imaado, ama Xuduran Waajid hataa noogu imaado. Qofkii ciyaar rabo maxaasan kula ciyaarayna, ilaa Baraa waan kula ciyaarayna. Wax walba waa la isku dayay, dadaal walba way sameeyeen, dadaal walba dowladda way sameysay iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya in maamulka Koonfur Galbeed lagu sii hayo, raallin ay ahaadaan oo ay ciyaaraan, amnigoodana si fiican loo sugi doono. Laakiin markii koowaad ma aha, markii labaad waayo dhibkani uu dhaco. Doqonka waxaa la yidhi laba jeer godka laga qaniinaa, laba jeer. Madaxweynaha xataa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay Cabdicasiis Laftagareen oo uu yidhi: "War raalli ahaada, cimaamada idin saara, kubadda ha ka bixina, sii ciyaara, annaga amnigiina sugayno." Marka ciyaartooyda go-aanka gaareen, waxay dhiheen: "Annaga meelna lagu dilay niyadba umaba haynaba, sii joogi mayno." Laakiin dadka wuxuushta ah oo TikTok ka qayliya oo meelaha dhadhadhadhaqdhaha oo dhaha Galmudug baa nahay ka soconaa, oo yiri Koonfur Galbeed ciyaartooydeeda waxa dilo weerar waa taageerayaasheeda. Dadka maa ka caqli badantihiin? Dadka ugu jaahilsan baa tihiin. Kooxda ayadoo koob laga qaaday Serie B gashay aysan taageerayaasha aysan weerarayn kooxdooda. Guul iyo guul daro way garab taagan yihiin. Tan kalena dad badan waxaan arkay caraysan oo reer Koonfur Galbeeda oo caynaya maamulka Galmudug oo Habargidir saasna yeeshay balaayo waa dagaal ku baaqay. 20 qof ama 10 qof oo xun oo taageera oo ciyaartooyda weeraray, sports waxba ka aqoono, qabyaalad iyo qurun dilootay, Galmudug ma matalaan, Habargidirna ma matalaan. Qof xuni qoyskiisa xataa ma matalo, qof xuni qabiilkiisa ma matalo, qof xuni naftiisa unbuu matalaa. Dad badan oo Koonfur Galmudug ka socdo aan aqaanaa oo soo qorayo, soo hadlayo, dhahay waxa ku dhacay maamulka ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed aad baan uga xunnahay. Marka qof xun ma matalo qoyskiisa, ogaada. Ani maanta haddii aan dad dulmiyo xumeeyo, ma matali Koonfur Galbeed, ma matali qoyskayga, nafteyda unbaa matala, qabiilkayga xataa ma matali. Ogaada. Bal soo dhaweynta kusii soco xeer. Baydhabo, okay, maamulka Koonfur Galbeed saasaa loo garab taagan yahay. Intii xanuunsan waa la daweyn, naf iyo maal iyo dhaqaalo saas ba hanti abaalmarinay bay leeyihiin ciyaartoy. Bal adiga waa kaas waddada u galba, Baydhabo tagay, waddada u galba. Marka hambalyaan leeyahay, go'aankaad qaadateenna waa idinku taageersanay. Ciyaartoyda iyo maamulka iyo xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed waa idinku taageersanay inaad go'aan adag kaa qaadateen oo noloshiin inta ka dhiman ah ka qayb galaynin tartan ka dhaca magaalada Muqdisho. Xataa dowladda hadday tiri amnigiina sugayna, waa adkaynaynaa, wax walba waa kaasaa, raalli ahaada, cimaamadda aad diideen, waa ku saxantihiin go'aankaas. Ciyaartii ayaan dhaweyd xataa Banaadir iyo Hirshabeelle, taageerayaasha Banaadir waxay sameyn ogeedeen oo la ganaaxay, saddex dhibac laga qaaday. Hirshabeellena waxaa leeyahay hambalyo, lix dhibcoodoon shaqaysanina meel cidla ka hesheen. Saddex dhibac waxaad ka hesheen foodadii ay idinku sameeyeen taageerayaasha Banaadir oo Banaadir saddex dhibac laga qaado waa la idinsiiyey. Koonfur Galbeed oo kulankii ugu dambeeya wada ciyaar laheedeenna waa la weeraray oo waa si xunaa loola dhaqmay oo way ka baxeen koobkii oo dhan. Saddex dhibac adagan forfayda meesha ku qaadatee, lix dhibac hogaankaaba haysiinba. Yaa Hirshabeel beenbeenaa ku imaateene. Labada ciyaaroo hartay finalka jabhadey waa qaadaysiin, laakiin aniga maadaama Koonfur Galbeed ay ka baxday, Banaadir awlaad alcaasiman ah, Banaadir Banaadir wataa, xanaaqsana dhunta ay kala goon, raalli ahaada. Banaadir aan wataa, awlaad alcaasima, meeshaan ku dhashay ku barbaaray. Ogaada reer Koonfur Galbeed, Galmudug oo dhan, laba qof, saddex qof oo 20 qof oo weerartay ciyaartooyda yaa loo ahayn, Habargidir yaa loo ahayn. Sheekh iyo Shariif culumi caamay leeyihiin, qof xuni qabiil ma matalo. Habargidir badan oo ka xun waxa dhacaa jirto, waxaa jirta reer Galmudug badan oo ka xun waxa dhacay oo aniga baan aqaan. Tan kale waxaa idin leeyahay, meeshiina gobol gobol, magaalooyinkiina, tuulo tuulada, meeshiina ku ciyaara. War maxaaba keenaba? Waa ninkii raga ha idinku imaada meeshii, ninkii raga xagga ha idinku imaada. Laakiin dadka wuxuushta oo qabyaalada dilootay ee doqomada waxba ogeen, TikTok ka caytamo iyo Facebook ka caytamo ku hayo, taageerayaasha Koonfur Galbeed ayaa weeraray oo dilay ciyaartooydooda. Caruur ma u sheekeynaysin, walaalayaal? Kooxda guul iyo guuldarro waa lala socdaa. Sidee qof ama koox aad taageerto dhiigaaga ah haddii laga badiyo iyo hadday badiyaan, koob laga qaado, diyaan laga qaado, Serie B hadday gasho xataa, kooxda waa la garab taagan yihiin. Caqligaasay dadka uga dhaadhicin karabtiin taageerayaashoodaa tiri jaahil baa tahay. Qofa waxba baran wuxuu u malayaa dadkoo dhanba asagoo kale. Marka koobkii bay ka wada baxeen si madax Yacni si heer saraan loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Dib dambena noloshiina inta ka dhimanna, maamulka Koonfur Galbeed iyo xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyo ciyaartooyda waxaan leeyahay, wax dambe oo Muqdisho lagu qabanayo lasoo aas-aasay yaa ha ka qayb galina.